Amaa bacdu, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan wejiyada farxadda ka muuqato ee hortayda ka muuqda, aniga oo ku hadlaya guddoomiyaha ururka SOSTA. Dad fara badan oo ama dhallinyar fara badan oo halkan fadhida waxay taqaanaa inaan ahay macallinkoodii, laakiin waxaan ku hadlayaa maanta ururkan hawsha fulinaya ee SOSTA, oo Job Centerna ay tahay mashruuc ay SOSTA fulinayso, ee guddoomiyahoodii. Waxaan aad ugu faraxsanahay ururka SOSTA oo howlo fara badan oo training qabata. Waa dufcaddii afraad ee ka qalin jebisa xarunta Job Center, taasoo maanta ay halkan ku sugan yihiin afar qaybood oo ah 100 arday oo ka qalin jebinaya xirfadaha kala duwan ee meesha ku yaalla. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa xubnaha dowladda ee halkan fadhiya, ardaydii qalin jebinaysay iyo waalidiintoodii iyo marti sharafta kale ee inala jooga. Waxaan wax yar ka hadli doonaa SOSTA waxa ay qabato. SOSTA waa urur maxalli ah. Waxay la shaqaysaa hay'ado fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa ugu badan ee halkaa ku qoran, sida Oxfam ay ka mid tahay, IOM oo ahayd hay'addii training-ada ugu badan ka qabatay magaalada Boorama ee ay fulinaysay SOSTA, laguna fulinayay mashruuca Job Center. Waxaan rajaynayaa xirfadaha aad barateen inay noqon doonaan mid aad ku anfacdaan oo wax badan idiin qabata haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmayaa ardayda baratay xirfadahan inaanay xirfadahaasi noqon mid guriga lagula noqdo ee ay noqoto mid lagu shaqo tego oo fadhiga laga kaco.
Bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadle marka hore subxaana wa tacaala noo fududeeyey inaynu markii afraad goobtan iskugu nimaadno xafladda quruxda badan oo kale ee qalinjebinta ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaah baa mahadle marka koowaad. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celin lahaa macallimiintii sharafta badnaa ay qaarkood inagala joogaan goobta ee ardayda maanta shahaadooyinka la guddoonsiinayo sida joogtada ah hiil iyo hooba leh u garab taagnaa ee wax soo baray. Waxaa la mailaawaana cidda mashruucan inaga caawinaysay oo hay'adaha ay ka mid yihiin Oxfam oo inala joogta iyo IOM oo mashruucan aan la wadnay iyo dowladda Netherland oo marka horeba soo bixisay. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan ugu mahad celin lahaa tiimkii hawshan isku soo dubariday, tiimka xarunta Job Center iyo hay'adda SOSTA ka socda. Intaasoo dhan kadib waxaan leeyahay, walaalayaal, markii afraad oo 100kii afraad ay qalinjabiyeen baad maanta markhaati ka tihiin. Saddex gooroo hore iyo mid markiiba 100 ay dhammaysteen. Marka dadka xirfadaha kala duwan ee lagu shaqaysto dhammaystay ilaa markii qaybtan mashruuca Job Centerku bilaabmay 2016kii waa 400 oo qof oo wiilal iyo gabdha iskugu jira. Intaa waxa dheer dhallinyar kale oo tiradoodu 800 noqonayso oo bartay sida ama shaqo loo raadsado ama shaqo loo abuurto. Kolley inta dadka joogtada xafiiska imaanaysa ee caawimaadaha la xiriira mawduuca shaqada iyo shaqaalayntu tiro ma lahan. Waa Ilaahay mahaddii wakhtigaa kooban tiro intaa leeg inay ka faa'iidaysatay. Intaa waxaan uga gudbi lahaa, walaalayaal, kolley hadal badan maanta annaga nooma furna. Waxaa nagu filan oo aad iyo aad aan ugu mabsuudnahay ilaa hadda wejiyada quruxda badan leh ee idin hor fadhiya. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa oo idinka codsan lahaa inaad sacabka u tuntaan tiimkaasi farsamada farshaxanka bartay ee sida cajiibkaa isku soo agaasimay ee weliba alaabihii ay ku sameeyeen kalaaskana soo bandhigay, cunto Waddani soo bandhigay. Waan ku soo dhoweyn doonaa insha Allah mikrofoonka macalimiinteena sheegtaa la rabay. Alaabaha qaarkood dadkii sameeyey oo ardayda ka mid ah qaarkood iyagoo iiba ayay yaallaan. Waxaan rabnaa inaad dhiirigelisaan idinood alaabaha aad iibsataan marka bandhigaas la soo bandhiga insha Allahu tacaala. Sanadka soo socda 2020ka xirfadahaasoo kale iyo kuwo ka duwan iyo ku cusubba waa inoo bilaabmi doonaan insha Allah. Sanadkan waxaa naga cusbaa xirfadda qurxinta darbiyada bannaanka magaalada ku cusub oo badanka ay dad ajnabiya ka shaqaynayeen oo markii koowaad magaalada dad lagu tababaray, xirfadda claddingka loo yaqaano. Kuwo kalena waan kusii kordhin doonaa.
Hay'adda Oxfam oo la shaqaysa hay'adda IOM iyo Borama Youth Job Center waxa ay barnaamij ka bilaabeen 2016kii bishii koowaad.
Ujeeddadiisuna ay daarayd in dhallinyarta lagu dhiirigeliyo laguna caawiyo inay yoolkooda iyo himiladooda gaadhaan. Marka barnaamijka waxaa la yidhahdaa Work in Progress Project. 4 sano ayuu socday, ilaa hadda waa socdaa. Waxaanu sii socon doonaa 4 sano oo dambe. Marka waxaanu filaynaa inaanu mar kaste ku dadaalnayn xirfado cusub ay kusoo biiraan sida aynu u shaqayno ama barnaamijka mashruuca, dhallinyartana mar kasta laga caawiyo xirfadaha kala duwan ee suuqa kusoo badanaya ee baahida loo qabo suuqa, waayo waxaa muhiima inaad barataan xirfadaha marketka ama suuqa looga baahan yahay, ha noqoto video production, ha noqoto digital, ha noqoto electricity, ha noqoto cleaning oo ah iyaduna course cusub imika kusoo biiray. Anigu kelmadu maan idin odhan lahaa: inta aad halkan ku barateen ama aad maanta ku soo bandhigteen ma aha keliya taa. Waxaa keliya to ay u tahay foundation ama bilow safar dheer oo la rabo inaad martaan. Marka waa bilow. Waxaad u baahan tahay inaad halkan kasii wado xirfadda aad maanta baratay, inaad advanced level sii dhaafiso ood super advanced ka dhigto.
Gebi waxaan leeyahay hambalyo horta ardayda qalinjabisay. Anigoo ku hadli doona guddoomiyaha ardayda, waxaan rajeynayaa waxqabad fiican iyo inaad dalkiina iyo diintiina anfacdaan. Hadal badan inaan xaan kusii idhaahdo ma jecli. Wani hambalyanaysa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado maanta halkan oon kana mid ahay ardayda ka qalinjabinaysa, kana barsay handcraftiga ama xirfadda gacanta iyo sidoo kale sida business u furan lahayd ama business management. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu mahad celinaya xarunta adeegyada ayna siisay. Waxaanan rajaynayaa inaan dhammaantayo ka midho dhalin doono wixii aan baranay, aan practicalna u qaban doono, auna noqon doonin dee wax maanta halkii aan baranay aan kaga tegi doono ama aan ku joojin doono, ee aan ka dhigi doono waxaan hore usii wadno, oon ka dhigno wax noo soo kordhay, oon dhaqankii iyo hiddihiina kor u qaadno.
Iyo waalidiinta ardayda dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa. Hore u socdo baan idin leeyahay. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa Job Center. Job Center oo fursado qaaliya siisa dhalinyarta, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Dadkana shaqa abuur u samaysa, anigu aan ugu horeeyo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Job Center. Marka waxaa kaloon u mahad celinayaa ardaydaydii sida quruxda badanna iila soo dhammaysatay tababarkii iila bilaabeenna iila dhammaystiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay, wixaad maanta barateenna ha ka caajisina, meelna ha la fadhiisanina, hore u sii wada. Wax badanna waan ogahay oo ku shaqaysta ilaa haatan, hadday ahaadaan lodkii hore iyo hadday yihiin kuwa imika qalinjabinaya, way ku shaqaystaan, waxna way kula soo baxeen. Intaa in ka badan baan leeyahay ku faa'iida.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oon u mahadnaqayaa Boorama Youth Job Center iyo hay-adaha caawiya ee ka qayb qaatay in ay soo saaraan ardayda intaa leeg ee farsamooyinka kala duwan bartay ee ku bixiyey juhdiga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxayna u tahay sharaf iyo karaamo in degmada Boorama ay soo baxaan dad skill badan bartay oo xirfado badan bartay si ay u caawiyaan lafahooda iyo qoysaskoodaba.
Waxaa maanta farxada in la helo hay-ad noocan oo kale ah oo dhallinyarta rag iyo dumarba, qof walba wixii uu jeclaa ee mawhibadiisu ahayd, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay xirfad, haddii ay tahay farshaxan, adeegyadii kala duwanaa ee bulshada runtii ku training garaynaysa. Job Center waanu ma taqaannaa, waanu ku hambalyanaa shaqada ay u hayso runtii gobolka iyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan degmada Boorama.